Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aad si gaara uga daawanaysaan telefishinka Somali Direct TV. Barnaamijkayagan caawa, haddii Ilaahay idmo, waxaa inoogu marti ah oo aanu ku waraysanaynaa Xildhibaan Axmed Cali Shire oo isagu hadda ku sugan, Axmed Cabdi Cali Shire oo isagu hadda ku sugan magaalada Laascaanood, kana mid ah xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa qadka dhinaca Canada barnaamijkeega caawa ee kaga jira siyaasi Canaanshe Cabdiraxmaan oo isaguna ku sugan Canada. Barnaamijkan ayaanu waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, arrimaha guud ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee degaanaadka SSC ee Khaatumo. Mar kale barnaamijkan kusoo dhowaada. Waxaad ka daawanaysaan janaalka Somali Direct TV. Haddii aad hadda ka daawanaysay barteeda ii gaarka ah ee Axmed Laari oo iyadana uu live ka yahay, fadlan la soco telefishinka Somali Direct TV page-kiisa ee rasmiga. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo xildhibaanka oo hadda qadka si toosa uga jira magaalada Laascanood. Marka koowaad, xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka cusub ee Somali Direct TV. Marka labaad, xildhibaan, waxaa ka mid tahay xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo. Bal guud ahaan aniga iyo dadka dhegeystayaashaaba warbixin guud naga sii xaaladda guud ee uu hadda ku sugan yahay maamulka iyo weliba magaalada aad ku sugan tahay ee caasimadda. Kusoo dhowow, xildhibaan.
Bismillah, alxamdulilah. Walaal Axmed Laari, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga Somali Direct TV. Mudanaha kale ee martida programkana waa salaamaya. Maasha Allah, maanta oo bishu tahay 17-kii Abriil 2024-ta, waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood oo aan joogayba intii maamulka la dhisay iyo intii halganka ay katashiga uu ka socday magaalada Laascaanood, gobollada SSC oo dhan. Runtii magaalada Laascaanood oo ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka maamulka SSC Khaatumo, aad iyo aad xaaladoodu u fiican tahay. Waxaa lagu jiraa xilli jiilaal ah oo kaliil oo la sugaayo roobabkii guya, inkastoo cirkuna waa cusub yahay, maasha Allah. Xaaladda guud ee amniga iyo xaaladda guud ee arrimaha bulshadu aad iyo aad ayay u fiican tahay 100%. Maamulkuna intii uu dhisnaa oo kasoo bilaabatay ilaa Juulaay bilowgeedii markii la sameeyey golaha dhexe, Juulaay 2023-da markii la sameeyey golaha dhexe SSC Khaatumo, iyo August 2023-da markii la doortay hoggaanka SSC Khaatumo, intaba maamulku gacanta ayuu ku hayaa dhulka loo igmaday gobollada SSC Khaatumo, si buuxda ayuu gacanta ugu hayaa. Marka xaaladda, walaale, waa sidaa. Maamulku waa sii xoogeysanayaa, waa dhismayaa, bulshada iyo maamulkuna si wanaagsan bay u wada shaqeeyaan. Midnimada dadka SSC aad iyo aad bay u xoog badan tahay. Xaaladda guud ee maamulku waa sidaas.
Waayahay, mar kale aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijkan nagala soo qayb qaadatay. Dabcan xilliga hadda Soomaaliya waa saacadda waa xilli hore, 7:30, halka hadda waqooyiga Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ay ka tahay 11-kii barkii fiidnimo. Canaasha, sidoo kale adiguna kusoo dhowow. Waxaa tahay dee dabcan dadka la socda siyaasadda guud ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xaaladaha gobolada waqooyiga ee Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo. Aragtidaada guud adigu naftigaaga sidee ka haystaa intii hadda maamulkan uu curtay, wax horumara oo la taaban karo oo aad odhan karto maamulku halkaasuu horumar ka sameeyey? Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axmed suxufi sare Axmed Laari oo ku salaamayaa adiga Somali Direct TV, sidoo kale xildhibaanka aad baan u salaamayaa, waana dhowahay. Maamulka curdinka ee ACC Khaatumo oo aan qiyaasayo inuu muddo 9 bilood ku dhow jiro, runtii maamul wax badan qabtay weye, wax aad u fara badan. Wuxuu ka shaqeeyey dhinaca siyaasadda.
Dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca arrimaha bulshada intaba intii itaalkii ah aad buu u dadaalayaa. Golaha sharci dejinta oo Axmed uu nagala joogo, golaha fulinta iyo dhammaan dadka reer SSC waa u hambalyeynayaa. Waa tallaabo aada u wanaagsan. Sorry, annaguna waxaan nahay joogoodii. Aad baan anigu ula shaqeeyaa maamulka, kama tirsani, laakiin guul aad u badan baan u rajaynaynaa. Laakiin waxqabadka maamulku marka muddada kooban ee uu jiray loo eego aad iyo aad buu u sarreeyaa, waana hambalyeynayaa.
Waayahay, mar kale aan dib ugu noqonno xildhibaanka oo isagu hadda sidaan idiin sheegayba qadka toos uga xiran dhinaca magaalada Laascanood. Waxaan rabaa su-aalo aad u muhiim ah oo dabcan dad badan oo Soomaaliyeedna ay isweydiinayaan inaan ku bilowno barnaamijkayagan caawa. Xildhibaan, marka ugu horeysa, dabcan magaalada Laascanood waxay ahayd magaalo in dhoweyd ay ka taagnaayeen colaado oo iyo dagaalaad u dhexeeyey ciidamada degaanka SSC iyo ciidamo kala duwan oo qaarkood ay ka yimaadeen gobolada kale, ama ha noqoto Mudug, Nugaal iyo goboladaas ciidamo badan oo uga yimid. Qaar ka mid ah ayaa shalayta waxay haysteen baraha bulshada iyo idaacadaha Soomaalida ciidamo ka yimid dhinaca gobolka Mudug oo dib uga noqday. Arrintaas ayaanu jecelnahay inaan wax aan kaa weydiino sida ay wax u dhaceen iyo adigu naftigaaga waxa aad ka og tahay. Maxaa sababay xilligan oo hadda dagaal uu ama colaad sansaan colaadeed ay soo socdo inuu ciidamadaasi ay dib uga noqdaan gobolka?
Axmed walaal, waad mahadsan tahay. Runtii arrintaasi sida loo sheegaya ma aha. Marka koowaad waxaan kuu xaqiijinayaa dadka SSC, maamulka SSC iyo dadka Puntland iyo maamulka Puntland wada shaqayn dhow iyo iskaashi dhow oo walaaltinimo ayaa ka dhexeeya. Ciidamada la sheegayo waxa weeye arrimaha ciidamadu madax gaara bay leeyihiin oo runtii arrimahooda mas-uulka ah. Laakiin markaan kuu soo koobo, ciidamadu way isbedbedelaan oo marka qaybi ay muddo shaqada qabato oo ay maaragtay waajibaadkooda gutaan, waxaa jirta in lagu bedelo ciidamo kale oo maaragtay bedela si ay uga nastaan hawshii ay markaa hayeen. Ma jirto wax ciidamo ah oo ka baxay goobaha dagaalka iyo goobaha maaragtay fadhiisimada ciidamada ee SSC. Waxaa jira ciidamo la isku bedelayo oo maaragtay isnasinaya, laakiin haba yaraatee ma jirto wax maaragtay khilaafa iyo wax ka bixid ah oo ka dhacday deegaanada SSC midna.
Waayahay, Caynaashan dib ugu noqonayaa. Caynaashe, dabcan ummadda Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay isla arrintaas aan su-aasha weydiinay xildhibaanka ay uga falceliyeen. Sidee adigu naftigaaga shakhsi ahaan aad u aragtaa dhacdadaasi, sida ay u qaateen dabcan dadka bulshada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay?
Axmedow, social media waa ka arkayey in aada loo buunbuurinayay ciidamadii gobolka Mudug baa ka baxay meesha, laakiin anigu waxaan ku raacsanahay xildhibaanka. Dhulkii waa laga xoreeyey ciidamadii cadowga ee soo weeraray, walaalihii soo gurmadayna waa mahadsan yihiin. Laakiin kolley arrintani arrin ciidan weeye, ciidanku waa isbedelaan. Muddo sanada ku dhow hadday joogeen oo wax aada uga yar sanad ku dagaalameen, ku dhinteen, ciidan kale in lagu bedelo haddii go'aan lagu gaaray waa arrin aad iyo aad macquul ah, xumaan ma aha. Laakiin Soomaalidu waxay cillad ka dhex raadiyaan wax walba oo aan cillad laga dhex heli karin. Dadkani dad walaalaa way, waa isu gurmanayaan labadooda dhinacba markay cadow u yimaado. Marka ciidan ka tegey maaha, 4 saacadood bay beyskooda shishe ilaa halkan ay ka howlgalayeen isu jiraan. Marka way iman karaan anytime. Sida igu maqaala xagga maamulka aan ka maqlay, xildhibaankuna haddaba noo caddeeyey, waa ciidamo la isku bedelaya. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Ciidamadu markay muddo joogaan break baa la siiya, ciidamo kale lagu bedelaa. Waa dhulkoodii, any minute haddii loo baahdana way kusoo noqonayaan haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waana noo hambalyeynayaa weliba.
Waayahay, xildhibaanka haddaan dib ugu noqdo, dadkana daawanaya barnaamijkana ku soo dhowaada Iyagu naftigooda fursad baan siin doonaa. Xildhibaan, sidaad sheegtayba ciidanku dee talis gaaray leeyihiin, saraakiil gaara way leeyihiin, laakiin adigu xildhibaan baa tahay baarlamaanka ka tirsan. Wararka qaar baa waxay sheegayaan in xukuumadda Puntland oo madaxweyne Deni madaxda ka yahay ama xukuumadda Puntland ay ciidankaasi wax ka ogeyd noqoshadooda. Waa dadka baraha bulshada iyo say wararka isu dhaafinayaan, maadaama xilligana uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan madaxdiisa. Arrintaas ma wax baa ka jira in xukuumadda Puntland arrintaasi ay wax ka ogeyd?
Mudane, waad mahadsan tahay. Runtii waxaad xasuusataa madaxweyne Siciid Cabdillaahi Deni markii la doortay kadib, markuu la hadlayey baarlamaanka maamul goboleedka, si cad ayuu u sheegay in maamulka Puntland ay xaqiiqadu annaguna ta aan og walaalaha ah ee shacabka ah ee degan Puntland iyo hadday tahay maamulka iyo madaxda Puntland, waxaanu si dhow aanu uga wada shaqaynaa inaanu iska kaashano wixii hadba jira oo xaaladaha difaaca iyo siday markii horeba uga qayb gelayeen. Marka ma jirto wax kale oo meesha laga raadin karo. Dadka u shaqeeya maamulka Somaliland ee goonigosadka ah iyo dadka doonaya inay xumeeyaan xiriirka u dhexeeya SSC iyo Puntland weeye dadka raadinaya sababo aan macquul ahayn inay ka sheegaan baraha bulshada iyo wax la mid ah. Laakiin markaan kuugu celiyo oo kuu soo koobo, siyaasadda difaaca maamulka SSC Khaatumo qayb weyn ayay ku leeyihiin maamulka Puntland. Baarlamaanka hortooda ayuu ka sheegay madaxweyne Siciid Cabdillaahi Deni, sidaasayna ku dhammaystiran tahay. Mana jiro wax kale oo maaragtay ama arrimo kale oo saameyn ku leh.
Waayahay, dhinaca sidaasoo kale miidiyaha maalin walba waxaa laga arkaa abaabul ciidan oo dhinaca Somaliland, haddii ay tahay dhinaca ciidamada iyo dhinaca siyaasaddaba. Xilligan oo dhinacaasi uu ka jirto ama soo socoto sansaan colaadeed, inay ciidamadii gobolka joogay ay qaar dib uga noqdaan, ka idinka ahaan miyaad ku kalsoon tihiin ama miyaad ka maaranteen ciidan degaan kale idinkaga yimaada?
Waa kuu sheegay walaal Axmed, ciidamadu way isbedelaan baan ku yidhi. Marka baahi ciidan oo haddeer taagan oo culays ah oo annagu aan ka warhaynaa ma jirto. Yes, Somaliland ololaheeda mar walba way waday, ma ayan qaadan nabad, mayan qaadan. Sidaad la socoto, 25-kii August markii ciidamada Somaliland laga saaray dhulka SSC, madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo madax dhaqameedkuba waxay ku baaqeen nabad, iyagoo ilaalinaya Soomaalinimada iyo derisnimada iyo mas'uulinimada intaba. Weli kamay jawaabin si buuxda, nabadna mayan qaadan maamulka Somaliland, kamana ayan talaasulin sheegashadoodii sharci darrada ahayd. Marka anagu kalsooni buuxdaan ku qabnaa inaanu maamulka SSC Khaatumo iyo walaalaha Puntland oo aanu iskaashi buuxan leenahay inaanu ku filannahay dhulkan, inaanu sidaan maalinta horeba uga xoreynay si lamid ah dhulka SSC in loo difaaco. Ma jiro marka wax culaysa oo dhinaca ka taagan. Ciidamadu way isbedelayaan, qayb baa imaanaysa, qayb baa la nasinaya, qayb baa fasax gelaysa. Ciidamo aad u laxaad badan oo ku filan ayaa ku sugan dhammaan jiidaha gobollada SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya. Dhulka SSC Khaatumona waan kuu sheegay, si buuxda ayaan gacanta ugu haynaa, waana maamul dhisid iyo maamul daadejin ayaanu u gudbaynaa hadda. Marka ma jiro wax arrimaha culaysa oo dhinaca ka taagan. Mar walbana ciidamada SSC iyo walaalaha Puntland waxay diyaar u yihiin inay iska kaashadaan wixii amni iyo difaac ah oo muhiima loo baahan yahay.
Waayahay, dhinaca Caynaashaan dib ugu noqonaya. Caynaashe, adigoo ahaa shaksiyan, sidee u aragtaa colaadan dhinaca Somaliland ka soo socota iyo habkan Khaatumo ay leedahay waxaan rabnaa inaan maamulkayagii dhisano, colaaduna intaa ay ku istaagto, welina aad og tahay aanan la wada hadal ama wax nabada aanan laga wada hadlin? Ma is leedahay maamulka hadda Waxyaala waaqica hadda taagan buu iska indhatirayaa oo colaado ah oo soo socda?
Axmedow, maamulkan ee Soomaali diidka ah ee fadhigiisu Hargeysa yahay, dhibka uu dadkan u geystay haddeer wax iska weydiin mayno. Waxay ahaayeen dadkii keliya Soomaaliyeed ee ku dhiiraday magaalo markaa iyagoo ay maamulkeeda ahaayeen inay hareeraha intay kala istaagaan bambooyin la dhacaan, hoobiyayaal. Dadka dhulkaa dhibaato weyn bay soo gaarsiiyeen. Waa loo dulqaatay, waa la tashaday, waa la tashaday, waa laga adkaaday, dhulkiina waa laga saaray. Abaabul walba oo soo sameeyaan haddeer waa la ogyahay, dhaqdhaqaaqooda lala socdaa, itaalkooda intuu leegyahay lala socdaa. Markii hore waxaa lagaga haray haadkaa Guumays oo weliba dhul badan oo SSC original ay lahayd uu ku maqan yahay. Waxaa u wanaagsan dadka walaalaha ee deriska ee eriyada degan in aanay ka ogolaan ciidamo ka yimaada galbeed inay iyaga gudbaan ama ciidamadooda inta la qorto dadka lagu weeraro. Waayo markan haddii weerar dambe ay soo qaadaan, xadku waa isbedelaya, meel kaloo cusub buu tegaya. Marka kalsooni buuxda lagu qabaa maamulka uu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali ka madaxda yahayna diyaar bay u yihiin. Dadka reer SSC dhammaan waa heegan. Waxaa laga warsugayaa maalinta xabad yar iyaga ka timaado in cashar ay ilaaw aanay weligood ilaawin oo kii hore ka daran in la siiyo. Marka kalsooni buuxda ayay dadka reer SSC ku qabaan maamulkooda, xildhibaanada golahooda sharci dejinta iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee difaaca joogtada ugu jira. Aanu ku hurudno, runtii aanu ku hurudno. Aad baan ugu hambalyeynaya kuwan hadda baxay ee bareega qaatay ee soo noqonaya iyo kuwa jooga hadday yihiinba.
Waayahay, xildhibaankan dib ugu noqonaynaa. Xildhibaan, waxaa jira khilaaf weyn oo ka dhex taagan qaar ka mida maamul goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka. Khilaafkan mudduu soo jiitamayey, laakiin hadda khilaafku wuxuu cirkiis kusii shareeray markii ay doodii ka dhalatay isbeddelkii ama lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Arrintaas dad badan baa waxay iska weydiinayaan, Khaatumo xaggee ka taagan tahay?
Axmed walaal, waad mahadsan tahay. Sidaad og tahay, maamul goboleedka Puntland waa maamul goboleedka ugu horreeyey ee nidaamka federaalka lagu dhiso, waana hooyadii dowladda ama nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Annagu waxaan rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan wixii khilaaf siyaasiya ee taagan. Waxaana ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed ee heer federaal iyo heer maamul goboleed dhinac walba in wixii khilaafka siyaasiya laga heshiiyo. Waxaanunan aaminsannahay in laga heshiin doono insha Allah. Nidaamka dastuurku waa nidaam muddo soo jiitamayey, khilaafkiisu hadda ma bilaaban, horena wuu jiray. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi xallisanto. Maamulka SSC Khaatumo mar walba wuxuu u taagan yahay inuu ka qayb qaato nidaamka federaalka ee Soomaaliya, inuu ka qayb qaato isu soo dhoweynta dhinacyada Soomaaliya oo dhan iyo ilaalinta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Marka positionka ama doorka aanu ka cayaarayno waxa weeye mid walaaltinimo, mid isu soo dhoweyn, mid niyad wanaag ah. Maamulka Puntlandna waxay xaq u leeyihiin go'aankii iyaga u cuntama inay qaataan. Ceebna maaha, waa waxa weeyaan waa xaq dastuuri ay leeyihiin. Nidaamka dowladda federaalka ay ku shaqaynaysaana dee waa doorkii loo idmaday inay dalka ku hogaamiso. Waxyaalaha khilaafiga ah oo hadda taaganna waa iska caadi, nolosha caadiga ah oo siyaasiga ah bay ka mid tahay iyo dowlad dhiska. Waxaana rajaynaynaa in dhowaan la xallin doono insha Allah.
Waayahay, Canashe, adigu naftigaaga su-aasha kusoo dhawow. Khilaafka u dhexeeya dowladda goboleedka ee Puntland iyo dowladda uu madaxda ka yahay hadda madaxweyne Xasan Sheekh, khilaafka ka dhexeeya dad badan waxay isweydiinayaan khilaafkaasi kolley dabcan xulufooyin ayaa ka samaysmi doona oo waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada inay iyagu naftigooda ay ku kala qaybsamaan sida ay shacabka ama siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ay ugu kala qaybsan yihiin. Waxaadna ogtahay inay meel xun ay ka marayso maamul goboleedka Puntland hadda iyo dowladda federaalka.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Khaatumo waxay la garab noqon doontaa SSC, waxay la garab noqon doontaa dhinaca dowladda ee goboleedka Puntland mise dowladda federaalka? Kusoo dhawa adigu naftigaaga aragtidaada. Waxaadna u muuqataa arrin miisaan u baahan in la saaro, aadna looga fakero, muhiimiyadna u leh dadka degaankan, midnimada Soomaaliya iyo dowladda dhexaba, iyo sidoo kalena muhiim u ah maamul goboleedka Puntland. Kusoo dhawo adigana.
Horta maamulka SSC Khaatumo dhinac ma raaco, oo maamul goboleed Soomaaliyeed wuxuu ka tirsan yahay federaalka Soomaalida. Haddii dhibaata dhacdana inay dhexdhexaadiyaan oo wanaagga ka shaqeeyaan weeye doorkoodu. Laakiin markaan ka hadlo arrintan hadda khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah, aniga waxaa ila qaldan dowladda federaalka ah, sababta oo ah dastuurku waa dastuur shicib samaystay, 800 iyo dheeraad qof baa u codeeyey. Madaxweynaha keligii intuu qaato inuu dastuurka wuxuu doona ka bedelo oo baarlamaanka uu ansixiya yidhi afar qodob baa laga bedelay baan u malaynaya dastuurka marka oo muhiima ma aha xaq. Arrintu saa may ahayn, qof keliya kuma talax tegi karo. Dastuurka in kumeel gaarka laga saaro sax weeye, waana wax wanaagsan, laakiin ma aha madaxweynuhu intuu baarlamaankiisa u yeerto in dadka lacag loo qaybiyo la yidhaaho xildhibaanadii aan awalba naqaanay siday ku yimaadeen la yidhaaho arrintan 99% baa approve garaysay. Wax saxa uma arka anigu. Madaxweynuhu waa waalidka wadanka, waa waalidka maamul goboleedada weeye. Dowladda federaalka waxay ahayd in loo yeero. Puntland way cabanaysaa, cabashadeeda in la address gareeyo oo lala fariisto. Laba madaxweyne horaa tegay meesha shir ku yeeshay, in madaxweynuhu uu la fariisto. Adeer madaxweyne Sheekh Shariifna gooni buu la shiray oo wuxuu kula shiray waddanka dibadiisa. Madaxweyne Farmaajona lama shirin. Madaxweynuhu inuu intaa siyaasadiisu ay ka weynaataan jeclaa. Annaga mar walba dantayadu waa in dowladda federaalka waddanku ay guulaysato wey. Laakiin dowladda federaalka iyadana waxaa looga baahan yahay dabacsanaan ay dadka ay u dabacsanaato, shisheeyahana dhulka ka celiso, dhulkaa la seexanayo, dadka waa go'onay leh in lala dagaalamo, dadka laga qabto. Laakiin ma aha in gudaheeda ay kusoo noqoto. Hadda afartaa maamul goboleed kale aamusan wax kasoo bixi doona lama yaqaan, inkastoo aan xoogaa anigu aad aad runta ugu dhow ka maqlayo inaanay raalli ka ahayn sida wax loo kala bedelay. Marka waxay ahayd dowladda federaalku inay Puntland la fadhiisato, xitaa hadday diido labada madaxweyne hore ee u ogolaaday madaxweyne Deni inay dhex galaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu saa yeelay ahayd. Marka kolley waxaan jeclaan lahaa si waddanku hore ugu socdo inaan lagu talax tegin sharciga iyo awoodda.
Waayahay, isla su-aashaas hadduu rabo xildhibaan Axmed isagu naftigiisa dib buu ugu soo noqon karaa, laakiin xildhibaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo degaanka SSC waxaa jira dabcan xildhibaano ku matala degaankaasi oo iyagu naftigiisa fadhiya baarlamaanka federaalka. Sidoo kale xildhibaanka hadda nala jooga wuxuu ka mid yahay xildhibaanka maamulka SSC Khaatumo ka mid yahay. Su-aashaydan laba iskugu jirtaa: wadatashi arrimahaas ma ka yeelateen xildhibaanada federaalka fadhiya ee kasoo jeeda degaanka SSC? Isa qeyb sharciyana idinku naftigiina ka xildhibaanada SSC Khaatumo mas-uuliyad miday ka saaran tahay inaad wax iska weydiisaan arrimaha masiiriga ah iyo arrimaha laysku hayo ee dastuurka la xiriira, oo idinku naftigiina qaarkood waxaa laga yaabaa qodobada inay idin quseyn karaan ama saameyn idinku samayn karaan? Marka bal kusoo dhawow arrimaha dhinaca baarlamaanka federaalka iyo kiinaba arrimahan waxaa uga aadan arrimaha laysku hayo dastuurka, xildhibaan.
Walaale, horta dee waa kuu caddeeyey. Waxaan ku yidhi dowladda federaalkii waajibaadkeedii dastuuriga ahaa bay gudanaysaa markay dhammaystirayso dastuurka, waana wax baahi qaran oo taagan muddo dheer taagnayd weeye. Dowladda Puntlandna xaq bay u leedahay wixii ay u aragto danaha siyaasiga dadka Puntland iyo doorka ay Soomaaliya ku leeyihiin inayan maaragtay cabashadooda iyo ka jawaabidooda dee xaq bay u leeyihiin, oo cidna qof kasta Soomaaliyeed ama maamul kasta Soomaaliyeedna xaq buu leeyahay taas oo cidina kama qaadayso. Annaga maamulka SSC Khaatumo, anu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii maamulka SSC Khaatumo ee ka qayb galay dib u eegista dastuurka. Waxaanu kaga qayb gelaynay doorka aan ummadda Soomaaliyeed dhexdiisa ku leenahay.
Ka qaybgalka iyaguna ma aha mid lagu miisaamayo maxaa la isku hayaa iyo yaa wax diidan iyo wax la mida. Ka qaybgalka aanu dastuurka dib u eegistiisa ka qayb galnay bishii February bartamaheedii magaalada Muqdisho waxay ahayd inaanu ciyaarno ama qaadano doorka aanu ku leenahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxyaalaha khilaafiga ah ee jira ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaybo ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland oo kale waa arrin caadiya oo aan ahayn maaragtay de wax la buunbuuniyo. Runtii waa arrin caadiya oo si dastuurku maadaama uu miisaan leeyahay oo aad u culus tahay xaaladda dastuurka iyo dastuur dhamaystirku, waa la isku khilaafi karaa. Wax jira weeye, adduunka oo dhan ka dhaca. Annagu waan ka qayb gelaynaa dib u dhiska qarannimada Soomaaliya sida maamulada kale oo dhan uga qayb gelayaan, baan xaq u leenahay. Ajanduhuna ma aha waxyaalaha khilaafiga ah ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ma aha ajandaha. Annagu ka qaybgalkaygu taas kuma koobna. Wuxuu ku kooban yahay oo ku salaysan yahay xaqa dadka SSC iyo maamulka SSC u leeyihiin in ay nidaamka federaaliga ka qayb galaan, in ay ka qayb galaan dowlad dhiska Soomaaliya, inaanu qaadano doorkii aanu lahayn. Intaasay ku kooban tahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan bal barnaamijkan sidoo kale dadka hadda barnaamijkayagan sida tooska u daawanayo ayaga naftigooda ayna soo wici karaan, telefonka iyagana aanu shaashadda idinku qori doono haddii lahaydmo. Barnaamijkan waa barnaamij live ah aad ka daawanaysaan hadda Facebooka. Qofkii rabana uuna soo wici karo haddaad ama su-aal aad rabtid inaad weydiisid ama aad rabtid inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah xildhibaan ka mida maamulka SSC Khaatumo iyo nin aqoon-yahan Caynaash Cabdiraxmaan, oo arrimaha waxaanu ka hadlaynaa sida gaarka ah ee quseeya maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaan, waxaa jira dabcan dowladda federaalka hadda sida aad sheegtayba waajibaadkeeda waxaa ka mid a, ama dowladda ama sideedaba arrimaha hadda waddanka yaalla waxaa ka mid ah in dastuurka la dhammaystiro. Dad badan waxay qabaan xilligan hadda la joogo inuusan dastuurku uusan xirmi karaynin ama uusan dhammaystirmi karaynin. Markaad fiirisidna waxyaalo fara badan loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka xirto, ka wada hadasho ama ka ay fikirto. Adiga ka shakhsi ahaan, dabcan xildhibaanna waa tahay, ma jiraan waxyaalo aad aragtaan oo idinka gaar idiin quseeya ka degaan ahaan oo iyaga naftigooda loo baahan yahay in dastuurka wax laga baro? Tusaale ahaan, waxaa jira qodob ka mid a dastuurka ku qoran oo lagu soo qoray dabcan stakeholderska hore ay kusoo qoreen oo ah maamul goboleed waxaa noqon karaa laba gobol iyo badh baa ka mid ah. Marka shuruucda noocaas oo kalea ma kula habboon tahay inaa idinku naftigiina aad afkaar ku yeelataan, wixii idin saameyn idinku leh aad oran kartaan arrimaha waxa laga bedelo?
Waa sax weeye. Anagu dhammaan dastuurka qodobadiisa waxaanu xaq u leenahay inaanu ra'yigayga ka dhiibanno.
Wax yar dib baan ugu noqon doonaa. Waxaan u malaynayaa qadka ka yar culus xildhibaanka maadaama uu barnaamijkuna live yahay. Naga raali noqda. Waayahay.
Qaybaha kale ee
Qadka yar cuslaada kusoo noqon.
Mudane, waa haddaan kusoo noqdo, waxa weeye hadda waxaa la dhamaystiray dib u eegista iyo wax ka beddelka afar cutub oo ilaa dhowr iyo 50 qodob noqonaya. Qaybaha kale ee hadhayna waynu ka qayb geli doonaa haddaan nahay maamulka SSC iyo xildhibaanada maamulka SSC intaba. Waxaan rajaynaynaa inaan si buuxda oo firfircoon uga qayb galno dhammaan qodobada annagoo kala soocin, hadday yihiin kuwo saameyn gaara nagu leh maamulka SSC iyo hadday yihiin kuwo aanu la wadaagno ummadda Soomaaliyeedba. Marka dastuurku wuxuu u adeegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uma adeegayo cid gaara, cid gaara uma adeegayo, wuxuu u adeegayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waanuna ka qayb gelaynaa, xaqayga siyaasiga ahna waan heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah saasaan kusoo koobaya walaal.
Waaya, waxaa jiray kulan ka dhacay baarlamaanka SSC Khaatumo.
magaalada Laascaanood baarlamaanka wuxuu isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah xeerarkii ama aan idhaahdee wixii uu ku dhaqmeeyey ama dastuurka naftigiisa maamulka SSC Khaatumo iyo sida dowlad dibudhiskaas loo samaynayo. Marka wax yar nala wadaag isbeddelkaas lagu sameeyey, tusaale ahaan qaabka loo soo xulanayo madaxda, in laga dhex keenayo baarlamaanka iyo in meel ka baxsan laga keenayo, waa qodob. Iyo arrinta kale ee la xiriirta in maxaan ku idhahdaa magacyadii wax laga bedelay loogu yeerayey, xildhibaan ha noqoto ama xubin guddi. Arrimahaas bal wax yar nala wadaag iyo siday u dhaceen.
Dabcan sida aad la socoto, maamulka SSC Khaatumo wuxuu leeyahay axdi qarameed la ansixiyey xilligii halganku socday, gaar ahaan bishii toddobaad ee 2023-da. Dabcan axdi ama dastuurna waxaa la yidhaahdaa waa dukumenti ama qoraal heshiis bulsho ah. Heshiiska bulshada mar walba wuxuu ku salaysan yahay baahida siyaasadeed iyo baahidan shaqo ama nololeed ee ummaddii heshiiskaa qoratay. Marka waxaa loo baahday in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada gaar ay ka mid yihiin in golaha fulinta laga soo dhex dooran karo shacabka SSC, halkii markii hore ay ku koobnayd in golaha dhexe ama baarlamaanka keliya laga soo xusho. Taas waan ku guulaysanay inaanu ansixino, wax ka bedelo, iyadoo ay ka qayb galeen golaha dhaqanka, golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo, oo axdigu dhigayo inay leeyihiin awoodda ansixinta marka baarlamaanku uu soo ansixiyo qodobada wax ka beddelka. Sidoo kale waxaa isbeddelka ku jirtay in la dhiso maxkamadda sare ee maamulka SSC Khaatumo iyo in arrimaha farsamada ee magacyadii loo adeegsanayay golaha fulinta iyo golaha dhexe iyagana la waafajiyo sida dhaqanka siyaasadda Soomaaliya hadda ka jirta ay u shaqayso. Tusaale ahaan in meesha xogeyaasha la isticmaalayay markii hore la yidhaahdo loo bedelo wasiiro, iyo xubnaha golaha dhexe iyadana si buuxda loogu yeedhayo awooddii siyaasadeed ee loo egmaday oo ah inay xildhibaano yihiin. Intaba waa lagu guulaystay iyadoo laisku waafaqsan yahay. Bulshada SSC na aad bay u soo dhaweysay. Haddana waxaa la sugayaa in hoggaanka SSC Khaatumo ay soo dhisaan golihii fulinta, iyadoo ay u furan tahay inay kasoo xushaan shacabka SSC Khaatumo, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo farsamayaqaanka ah oo ka qaybgelaya maamulka iyo hoggaaminta waddankooda.
Waayahay, isla su-aashaas Caynaashe kusoo dhawow. Sidee adigu naftigaaga u aragtaa isbeddelka? Qaar ka mida xildhibaanada waxay u arkeen in ay arrintaasi ay ahayd arrin lagu degdegay, maamulkan hadda SSC Khaatumo laga rabay muddadan 2da sano ah inuu ku shaqeeyo axdiga, laakiin tan la leeyahay dowladda Xasan Sheekh way samaysay mid lamid ah ay xukuumadda naftigeeda samaysay ee axdigii si fudud wax uga bedeshay iyadoo aanan baarlamaankii iyo bulshadiiba si fiican arrintii uga doodin. Arrinta adigu naftigaaga sidee u aragtaa? Dadka qaarka waxay leeyihiin xukuumadda naftigeeda waxay rabtaa inay wakhtiga dheeraysato oo 2 sano kale oo laga yaaba inay iyada naftigeeda kusii darsato. Xildhibaanku naftigiisa waxbuu ka oran karaa, laakiin bal kusoo dhawow.
Ma kuma degdegayna taa, weli sanadkii hore ku jirtaa, shaqo badan oo wanaagsanna waa qabteen. Arrintan in baarlamaanka in wasiirada laga soo xulo out of baarlamaanka waxay keenaysaa dad badan oo muhiimad u leh waxaan howlaha ay u baahan tahay, arrimo badan oo hor yaalla maamulka SSC Khaatumo, dad badan oo talentiga leh oo aan baarlamaanka ku jirin ayaa fursad heli doona, iyaguna wax ku tari doona dadkooda. Marka arrintaas arrin aada u wanaagsan weeye in xogayaashii wasiira loo bedelo qudheeda. Waa soo dhaweynaya anigu, waayo maamul goboleedada kale qudhoodu tay isticmaalaan weeye. Maamulkeennan curdinka ah waxa weeye insha Allah waa garab istaagaynaa ilaa waxaan ku dhaliilo aan helo, laakiin labada arrimood ba arrimo wanaagsan weeye. Ta kale, maamulka Puntland door shariif ah waxaan jeclaan lahaa, door moral active oo shariif ah inuu ka qaato. Talooyinkani waan siin lahaa waxa weeye in gudoomi hogaamiyaheena ama madaxweynaheenu uu maamul goboleed xiriiro joogta ah ilaa booqasho haddii loo baahdo uu sameeyo, ismuujin, inkastoo dadaal badan oo xagga gudaha ay sameeyeen dowladda federaalka ku kooban inay ka bilaabaan Puntland, maamul goboleedada saa u maraan.
Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland ay booqasho ku tagaan, ciddii ay wax isku afgaran karaan ay iskaashadaan. Shaqooyin badan baa u taal mar u yaala maamulkii. Marka kolley talentigan cusub ee out of baarlamaanka 45-ka ah dibadda ka ah la raadinayo, faa'iidooyin badan baa ka iman doona sidaan qiyaasay, waana hambalyeynayaa go'aanka.
Waayahay xildhibaan, intaadan naga tegin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Caynaash wuxuu ka hadlay dabcan inuu maamulku muuqdo gobolada kale ee maamulada kale waddankan uu soo booqdo, laakiin mid ka mid a arrimaha dad badanoo degaankana ay aadka uga hadlayaan waxaa ka mid a sababaha kalifay inuusan maamulku uusan booqasho badan ku samayn degaanaadka SSC, ama dhinaca Sanaag ha noqoto ama meelo ka mida gobolka Sool ayan weli tegin. Tusaale ahaan Taleex waxay ahayd magaalo taariikhiya, magaalooyinkii lagu soo saabuuray ama lagu sameeyey SSC Khaatumo sideedana magaalo taariikhiya, waxay ka mid tahay magaalada aanan weli ku arkin qof mas-uula sidaan oo booqasho rasmiya oo dawliya uu ku tegay magaalooyin badan, sidaa haddaanan qaldanayn Xudun. Maxaa kalifay maamulka, ama ha noqdo baarlamaankiina adiga aad ka mid tahay, ama golaha fulinta ha noqdo, ama madaxda ugu sarreyso, inayan tegin degaanaadka SSC oo shacabka ayan soo booqan? Iyo arrinta kaloo dadku ay hadal hayaan oo ah maxaa maamul dejin hoosdaadejin loo sameyn waayey oo aad degmooyinkii ama booliiskii aad wax ugu magacaabi lahaydeen? Arrintaas maxaad kaga jawaabi lahaydeen?
Waad madsanta Axmed. Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan ku yara noqonayaa su-aashii hore ahayd wax ka beddelka axdiga. Markii ay ku koobnayd in golaha fulinta laga soo dhex xusho baarlamaanka 45-ta xubnood ah dhex keliya in laga soo dhex xusho, markay ku koobnayd, shacsi dareenkoodu wuxuu ahaa in ay maaragtay maqan tahay fursaddii ay kaga qayb geli lahaayeen maamulka. Markii la furay oo aanu ka jawaabnay haddaanu nahay xildhibaanadii Khaatumo iyo waaxdii fulinta oo hogaamiyuhu hogaaminayo iyo golihii dhaqanka, aad baa loo soo dhoweeyey oo may jirin wax cabasho ah. Runtii hadduu jiro xildhibaan u arkayay in lagu degdegayna, dee inuu sababta caddeeya bay ahayd. Si majority ah oo full majority ah lagu ansixiyey, dadka SSC-na way soo dhoweeyeen. Waadna fahmi kartaa ka qaybgalka maamulka fursadda loo siiyey aqoonyahanka inay tahay fursad wanaagsan, waayo maamulka dadkaa iskale, maaha golaha fulinta in lagu soo koobo 45-ta xubnood keliya. Marka ma garanayo fikradda ah waa lagu degdegay meesha ka imaanaysa. Tan hadda aad weydiisay waa sax. Waxaa la yidhahdaa dee Roma hal maalin lama dhisin. Maamulka hadda 7 bilood buu jiraa. Waxaa la booqday Buuhoodle, waxaa la booqday Xudun, Boocame, Widhwidh, intaba waa la tegey. Dabcan Taleexna waan tegaynaa dhawaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta maamul daadejinta way socotaa, wasaaradda arrimaha gudaha u xilsaaran, waana la bilaabay, insha Allah wayna dhammaystirmi doontaa. Maamulka SSC iyo dadweynaha SSC-na xiriir wanaagsan oo wada shaqayn oo dhow baa ka dhexeeya, waana la dhisayaa wixii loo baahnaa oo adeega arrimaha bulshada iyo ismaamulkii degmooyinka intaba. Dabcan laakiin maamulku wuxuu xoogga saarayay difaaca iyo adkeynta xuduudaha iyo jiritaanka SSC, taasna hadda loo soo jeestay qaybaha kale. Marka dhinaca walaal wax cilladii kama jirto, wayna socotaa.
Waayahay xildhibaan, intaadan naga tegin waxaan rabaa inaan hal su-aal aan dib kuugu celiyo oo aada u muhiima, dadka qaarkood na aad u hadal hayaan, waa xiriirka ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe ee federaalka, gaar ahaan xukuumadda ama Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Xiriirkaas sidee yahay? Maxaad nala wadaagi kartaa? Dad badan oo way dhaliilayaan maamulkan, waxaa la yidhi arrimahaasi aad buu uga gaabsanayaa xaalado badan iyagoo jirta iyo colaadda ka jirta gobolka awgeed. Sidee yahay xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo?
Aad baad mahadsantay walaalle. Dee sidaad og tahay, maamulka SSC Khaatumo waxaa la dhisay, waxaa lagu dhawaaqay jiritaanka iyo ay katashiga waxay ahayd 6dii February 2023-da, waxaana maamulka la dhisay bishii sideedaad 1deedii ilaa 15-keedii 2023-da. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali wuxuu booqday Muqdisho, wuxuuna ku guuleystay inuu Calankii Soomaaliyeed uu ka qaado gobollada waqooyi Soomaaliya, geeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waad arkayseen sawirka qiimaha badnaa. Soomaaliya oo dhan aad bay usoo dhaweysay oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulkana sidii loo dhisay axdiga SSC Khaatumo oo ah in uu yahay maamulka belgaara, dowladda federaalku way aqoonsatay, wayna wada shaqayn fiican baana naga dhexaysa. Dabcan dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo dee processka ku jiraa wuu socdaa, dowladda federaalkuna wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Ma aha xiriir ku salaysan shakhsi, waa xiriir ummadeed, waa xiriir maaragtay xuquuqda siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Qofka jooga Jubbada Hoose iyo qofka jooga Awdal iyo inta u dhaxaysa xuquuqdooda siyaasiga ah ay leeyihiin inay ka qayb galaan dowladda federaalka, inay yeeshaan maamulka iyagu ay rabaan oo waafaqsan xeerarka iyo maaragtay shuruucda waddanka u taalla iyo ay ka tashigooda. Xiriirka aan la leenahay maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalka u dhexeeya kaas ayuu ku salaysan yahay. Ma aha mid ku salaysan shakhsi, waa mid ku salaysan danaha ummadda Soomaaliyeed, waa mid ku salaysan xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. SSC Khaatumana waa maamul muhiimad weyn u leh jiritaanka iyo adkeynta midnimada dadka iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalkuna way soo dhaweysay, hadday tahay madaxtooyada, hadday tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, hadday tahay baarlamaanka. Waanuna sii dhammaystiri doonaa insha Allahu dhismaha maamulka. Dowladda federaalkana waxaan ka rajaynaynaa waxyaalaha ku dhiman inay dhammaystiri doonto.
Waayahay, codsigaa dambe ee Caynaashow adoo ka qabanaya, haddii aad halkan fariin uga diri lahayd dowladda Xasan Sheekh, maxaad oran lahayd, gaar ahaan adigoo eegaya degaankani muddada faraha badan leh wixii uu soo maray iyo dagaalaadkii dhacay iyo sida ay ugu heelan yihiin midnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluuga ah, laakiin wax badan ay ka tabayaan dowladda dhexe, weliba xukuumaddan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxdeeda ka yahay? Maxaad fariin ahaan halkan u mari lahayd?
Suxufi Axmed Laari, dadkani Soomaalinimada cidna marti ugama aha. Way u dhinteen, weliba taariikho aada u horreeyey. Midnimada Soomaaliyana meesha ay ka dhisan tahay waa gobollada ACC. Cid arrintaa ay beenayn kartaana ma jirto. Dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo waxaan ku oran lahaa: maamulkani waa lafdhabarka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidan aad ula dhaqmaysaan wax ka bedela, maamulka soo dhaweeya. Maamulkan wuxuu xaqa u leeyahay oo dhan waa inaad siisaan, waa inaad arrimaha bulshada ka qayb qaadataan, waa inaad policingka iyo nabadgelyada ka qayb qaadataan. Ma aha in uu ku koobnaado madaxweynuhu gobollo yar oo keliya. Annagoo aada u ixtiraamayno madaxweynehi qaranka uu yahay, gobolladani haddii ummadda Soomaaliyeed qof bini aadana laga soo qaado waa wadnaha waddanka. Marka madaxweynuhu waa inuu arrintaa aad iyo aad uga fekeraa, waa inuu si deg dega isbedelo uga muujiya. Maamul goboleedyadoo dhan waa inuu soo dhaweeya, laakiin maamulka ACC xaqii ay ku lahaayeen 100% weli ama wax u dhowtoona muu marin. Marka waa in uu maamulka ka qaybgeliyaa, waa inuu usoo magacaabaa wixii muhiina, wixii dhaqaalaha, waa inuu allocation usoo sameeyaa. Hay-adaha caalamiga si toosa inuu ugu soo diro weeye. Dhulka waa nabadgelyo, cid cadowo joogtaa ma jirto, cid cid dilaysaa ma jirto. Waa laga saaray dadkii Soomaali diidka ah. Haddii uu doonayo inuu midnimada waddanka ka shaqeeyana, halka laga asaaska ah ee laga fulin karaa waa halka. Looma baana hadal, actionku halkuu ka dhici karaa waa halka. Ciidamada qaranka ha la keeno, they welcome xuduudaha. Marka dowladda federaalkana waxaan u sheegayaa dadkan way u heelan yihiin inay la shaqeeyaan, waa inay iyaguna kaalintooda qaataan. Waanaan u mahad celinayaa xiriirka labada dhinac siduu u socdo. Waxaanay u badanta wax badan laga sugaya waa dhinaca dowladda federaalka haddeer. Intaasaan Axmed ku koobaya.
Waayahay xildhibaan, warqaddaasi anigu ma hubo xaqiiqdeeda, laakiin waxaa jirtay warqad maanta bulshada Soomaaliyeed aada u hadalhayeen, shir ay qabanayso dowladda dhexe kuna casuuntay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa ka maqan warqadaasi maamulka SSC Khaatumo. Maxay tahay sababta maamulka SSC Khaatumo loogu diri waayey martiqaadka dowladdu ay fidisay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Aragtidiisan maxay tahay, aragtida shakhsiyan?
Dabcan walaale, dee waxaa la rabaa inaad dowladda federaalka weydiiso su-aashaas. Annagu waxaan rabnaa inaan ka qayb galno Dhismaha dowladnimada federaalka Soomaaliya, waana xaq aanu u leenahay inaan ka qayb galno. Ma aha asaan iyo maaragtay iyo siismo aanu qof ka sugayno ma aha. Marka su-aalahaas oo kale waxaa la rabaa meeshii waraaqahaas kasoo bixin inaad weydiisaan.
Idinku wax qorsho ama idinku jiraa inaad ka wada hadashaan ka xukuumad ahaan iyo maamul ahaan, oo idinku naftigiina aad hadalkiina amaad soo saartaan aragtida aad ka qabtaan in dowladda aydan idinku marti qaadin, ama aad tihiin maamul goboleedka keliya marka laga reebo Somaliland oo iyadu diidanba Soomaaliya inay la fadhiisato, inaad tihiin idinku maamul dhulka keliya ee maamul Soomaaliyeed ee calanka buluugga uu yaallo oo haddana aan laga qaybgelin shirkaas? Marka idinku naftigiina ma ka hadlaysaan saxaafadda oo ma fekerkiina ma la wadaagaysaan sababta iyo feker waxaad ka qabtaan arrintaas?
Dabcan mas-uuliyadda waxaa la walaale laanta fulinta iyo dowladda federaalku inay ka wada hadlaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen labada dhinac, waana wax maaragtay wada shaqayntaasi hadda jirta oo xoog leh. Marka sida loo boonbooninayo maaha warqadan iyo shirarkani maalin walbay dhici jireen intii hadda maamulka SSC Khaatumo uu jiray horena, maamuladu way kulmayeen iyo dowladda federaalku. Dabcan waana nidaam siyaasi oo Soomaaliya ay ku wada shaqaynaysay. Wax dhibaato weyn anugu hadda kama arko laanta fulinta ee SSC Khaatumo iyo
Waayahay, inta uu nagu soo noqonayo xildhibaanka qadka ka yar cuslaadaan u malaynayaa, waxaan siinaynaa bal qof iyo labo dadka inay barnaamijka nagala qayb qaataan, soo koobaan qofku hadduu fekerkiisa dhiibanayo si ku waafaqsan sharciga saxaafadda, maadaama qadku uu live yahay. Sidoo kale dadkana soo wacaya, qofka raba inuu su-aal weydiiyana weydiin karaa labada mas-uul ee barnaamijka noogu marti ah. Qofka naga soo wacaya Ingiriiska, kusoo dhawow barnaamijkan hadda live-ka ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow walaal, aragtidaada iyo haddaad su-aal qabtidba.
Aad baa mahadsantahay Axmedow, waa salaamaya Caynaanshe iyo xildhibaanka. Aragti yar iyo su-aal baan qabaa. Aragtidu waxa weeye, waxaan la soconaa maamulkeenu muddo hadda wuxuu ka shaqaynayay arrimaha gudaha oo ay ahayd arrinta ugu muhiimsana sida daadejinta maamulka, ka shaqaynta ciidamada. Halo, male maqlaan?
Si wanaagsan.
Ha, howlaha gudaha ayuu aad uga shaqaynaya maamulku. Waxaan la soconnaa inuu maamulku mataqaanaa dhanka maxkamadaha iyo cadaaladda laftigeeda xoog ka saarayay. Su-aashaan qabo waxa weeye, Caynaashaan weydiinayaa, ma jirtaa aragti ah in maamulkeenu, maadaama Muqdisho iyo Xamar ay ka muuqato inaan laga doonayn notionkan maamulkan ku dhisan yahay oo midnimada Soomaaliya inaan Muqdisho laga doonayn, ma iman kartaa fikir ah inaan isku tashanno, xukuumaddan Xamar ka dhisanna aan ka tashanno, labada sano u dhiman tahay, wax dambana aan laga sugin, go-aankeenana aan qaadano, deegaankeenana aan ka shaqeyno? Ma garat? Ma fikirkaas ma iman karaa walaal? Salaamaya.
Axmed, ma baxaa?
Waayahay, haddaan si saxa kuu fahanay, waxaad ba leedahay gebi ahaanba ka tashta dowladdan dhexe ama dowladdan federaalka hadda joogto.
Exactly, ma inaanu mataqaanaa xiriirka u goynaba, maadaama iyagu mataqaanaa haddeer la sifan yihiin maamulkii Soomaalidiidka ahaa ee dhulka laga sifeeyey, ay si cad ula sifan yihiin. Waxaan ku caddaynaya warqadan hadda maanta ugu dambeysay ay soo saareen. Waxa weeye maamulkan waxay ku leeyihiin kumeel gaar baa loo aqoonsaday, haddana Banaadir oo hal gobol ah oo aan weli maqaamkeeda caddayn bay ku casumeen, SCna lama casumin. Marka waxa weeye waa dagaal cad wey. Macnaha ma la gaarin xilligii maamulkeena oo ogaan lahaa inaan midnimada Soomaaliya Muqdisho laga doonayna ee aynu mataqaanaa isku tashanno, ka shaqeyno sidii dowladda Soomaaliyeed loo heli lahaa, inta ka horeysana aanan waxba ka
Waa mahadsanta. Waaye, jawaabta ka dhegeyso dhinaca qadka. Caynash, kusoo dhawow. Sidoo kale xildhibaankana waa siinaynaa. Walow uusan caddaynin yar ninkan dhallinyarada ah, wuxuu kolley kusoo gaabiyey inay dadka isku tashtaan kana tashtaan Xamar. Kusoo dhowow Caynaashe, xildhibaankana waa siin doonaa insha Allah.
Horta su-aasha xildhibaanka iga mudnaa, laakiin maadaama aniga lay magac dhabay, ninkaa dhalinyarada waa salaamaya. Siyaasaddu degdega ma gasho, siyaasaddu degdega ma gasho.
Maamulkan hadda la sameeyey, maamulkani wax badan oo uu tirsanayaa jiri karaya, laakiin waxay u baahan tahay in si deganaana loo wado. Haddii aynan ka tirsanayn dowladda federaalka ah, de waddankan ka tirsannahay, meel kale waan ka tirsanaan karno ma garanaya anigu. Laakiin dad badan oo dhulkan SSC u dhashay oo dad dhiig leh oo wiilkaasi ka mid yahay oo feeling-kaa qabaa way jiraan. Laakiin haddeer maamulku kuma degdegaya arrinta xiriirka in loo gooyo iyo halkaa. Inagu haddeer weli meesha maanan gaarin, laakiin wada hadallaa socda dhinac walba ka socda oo arrintan ku saabsan oo xiriirka dowladda federaalka. Innagu hadda dagaal baan ka soo baxnay, cadow baan dhulkeenna ka saaray, dhulkeenna annagaa xukunna maanta, qurba joogteenna iyo cashuuraheenna iyo danaheenna annagaa isku maamulna, inkastoo wax yari dowladda federaalku marmar ay ka yimaadaan. Laakiin arrintan in xiriirka loo gooyo hadda wax lagu degdegayo ma aha. Aniga aragtida, anigu maamulka kama tirsani, laakiin aragtida waxaan kuu sheegayaa jirta ee xaqiiqda ah, laguma degdegaya haddeer in xiriir loo gooyo, laakiin wada hadallaa socda ilaa iyo mudday socon doonaan, joog hoosaa lagu wadi doonaa insha Allah. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Kolley maamulkaas dowladda federaalka ayaynu ka tirsannahay, insha Allah wanaag badan baa ka iman doona sida la rajeynayo, laakiin ilaa iyo mudday qaadanaysaa bal inta wax la isla meel dhigayo oo go'aamaad adag aan haddeer la qaadan. Intaasaan wiilka kusoo koobaya, waanaan u mahadcelinaya weliba aragtida.
Waayahay, sidoo kale adna waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan inaad nagala soo qayb qaadatid, Caynaashe iyo xildhibaankaba. Xildhibaanka ayaan rabaa inaan ku gabagabeeyo barnaamijka, su-aalna aan weydiino. Xildhibaan, dadka shacabka, ama ha noqdaan kuwa SSC ee ku sugan hadda waddanka gudihiisa iyo kuwa ku sugan waddanka dibaddiisaba, maxaad jeclaan lahayd maanta halkan inaad fariin uga dirtid? Xaalado badan baa ka jira oo aad u baahan in looga hadlo, hadday tahay xaaladda colaadda oo weli taagan oo aan laga heshiinin, iyo sidaasoo kale xaalado siyaasadeed oo cakiran oo u dhexeeya maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ee federaalka. Khaatumana aad moodid hadda inayba iyadu naftigeeda center ay tahayba colaadaha hadda ama siyaasadaha waaweyn ee ka jira waddanka. Maxaad odhan lahayd macnihi mujtamaca Soomaaliyeed iyo dadka SSC Khaatumaba? Kusoo dhowow su-aasha ugu dambeysa.
Aad baad mahadsantahay walaale Axmed. Haddaan ku noqdo yarkii hore ee su-aashu ina weydiinaya ahayd xiriirka maamulka SSC Khaatumo ee dowladda federaalka. Dabcan SSC Khaatumo waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weligeedna way ka mid ahaanaysaa insha Allah. Ma jirto wax la yidhaahdo xiriirkaan u goynaynaa iyo waa ka tashanaynaa. Waa jiri karaan caqabado iyo challenges la rabo in la xaliyo. Waad ogtay Soomaaliya waddan dagaal ku jira weeye, meelo badan oo ka mid ah kooxo hubaysan baa gacanta ku haya, qaybo ka mid ah maamul goboleed inuu goostay oo midnimada qaranka ka baxay sheegay baa haysta. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay ina barayaan in laga shaqeeyo midnimada qaranka, in laga shaqeeyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed, waana midda ay u taagan tahay maamulka SSC Khaatumo. Waxyaalaha aan ka wada shaqaynayno maamulka dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa ka mid ah isu keenidda waddanka iyo adkeynta midnimada. Xuquuqda dadka SSC na gacantaan ku haynaa, mar walba meesha ay gasho waan ka dabagelaynaa. Dowladda federaalka annagaa iskale, ma aha ajnabi dibadda ka yimid, waa dowladdayeedii weeye, waanu la shaqaynaynaa, wixii aan ka tabanaynana waa hordhigaynaa, waana isla xallinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka SSC na waxaan ku baraarujinayaa in meel looga soo wada jeesto cadowga ummadda Soomaaliyeed ee kala qaybinaya qaranka, ee burburinaya qaranka Soomaaliyeed, ama koox ha ahaado ama maamul goostay ha noqdo. Dadka SSC waxay u taagan yihiin midnimo. Waxaanu ka codsanaynaa oo ku baraarujinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nagu taageeraan adkeynta midnimada Soomaaliya. Waxyaalaha khilaafka ah ee ama dastuurka ku saabsan ama siyaasadaha ku saabsanna in hoos loo dhigo oo si mas'uuliyadda ku jirta loo xalliyo ayaanu ku talinaynaa mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay Caynaasha, adigu naftigaaga aragtidaada ama fekerka ee gaarka ah, gaar ahaan khilaafaadkan ee ka dhex taagan Soomaaliya hadda iyo weliba tan ku aadan ee qusaysa degaanka ee SSC Khaatumo oo noqday centerka waxyaalaha la isku haysto, oo aad mudid Somaliland oo dhankii dagaalka la jirta, Puntland iyo xaaladda weli SSC oo taagan, dowladdii federaalka oo iyo Puntland oo Challenge laleeyahay baa ka dhexeeya markay noqoto Khaatumo dhankay aadi doonta. Waxaad moodaa center inay noqoto iyo xataa wadamo caalamka ah. Xildhibaanka ma aan weydiin su-aashaas oo laleeyahay interference bay ku hayaan arrimaha wadanka, gaar ahaan arrimaha SSC Khaatumo. Marka fariintaada ama hadalkaaga ugu dambeeya adigu naftigaaga.
Aan halkaas aan caynaashe ugu yar horeeyo. Dhulka SSC maaha walaa dhul la isku haysto. Arrintaas way dhammaatay. Dhamaaday. Wadamada caalamkana ma jiro waddan hadda annaga noo bareeray oo jiritaanka maamulka SSC kasoo horjeeda intaan ognahay. Dabcan waa jiri karaan dowladda Ingiriiska oo lagu xamanayo inay maaragtay si hoose ula shaqaynayso maamulka Somaliland. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay ka waantoobayso ama ayan awoodba u yeelanaynin arrimaha noocaasa waqtigan kala qaybinta Soomaaliya inay diyaar ahayn, waayo golaha ammaanka iyo beesha caalamku waxay boqolaal jeer xaqiijiyeen midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay tahay muqadas aan la taaban karin. Waxaa kaloo badan idin xasuusinayaa, shaqooyin badan baa ii yaalla, waxaan rabaa inaan idinka tago. Waa ay fasaxaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waaba soo gabagabaynaynaa insha Allah. Caynaashaan rabaa inaan siiyo haddii Ilaahayd ma Caynaashe, kusoo dhawow ereyga kugu dambeeya, gaar ahaan arrimaha siyaasadeed ee hadda ka cakiran sideedaba Soomaaliya iyo saameynta ay ku sameynayaan deegaankan SSC iyo sidaad u aragtid. Kusoo dhawow.
Marka loo eego hunguriga dowladda Etoobiya, marka loo eego maamulkan Soomaali diidka iyo go'aamada uu qaatay ee bad baan iibinaya awood aan u lahayn, marka loo eego argagixis, khilaafka maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah, especially Puntland haddeer, tan maamulkan iswaalaya ee Soomaali diidka oo leeyahay dhulka waa qabsan, Ingiriis baa iga dambe. Ingiriis waa la karbaashay, dhulkana horaa looga saaray isagoo diyaaradda kusoo weeraray. Marka wax macquula taasi ma aha. Difaaca dhulkana waa la hubaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed marka hore ku oran lahaa, Soomaaliya hala tashado. Dhulkan aad baa loogu soo haliilayaa, muddo dheer bay qaadatay dhulkeena inuu safe noo yahay, laakiin khayraadka aynu dul fadhino anymore ma shaqaynayso haddii aan midnimo Soomaaliyeed la helin. Waa la isugu imanaya, waana nalaga qaadaya, waana la qaybsanaya dalka haddii aynaan tashan. Dadka reer SSC waa u hambalyaynaya iyagii maamulkooda, meel wanaagsan wanaagsan baa la marinayaa insha Allahu tacaala. Guushina wax yar baa ka haray. Maamulkan haddana waxbaan weerar soo qaaday iyo taana dagaalku wuxuu noqon doonaa ilaa Burco haddii aydan arrintaa ka waantoobin. Muuse Biixina waxaan leeyahay dadka shicibka walaalaha ah yaanu isku dirin. Awood uu wax isaga celiyo ma jirto, hubkiisii waa la haystaa. Hadduu nin caqli leeyahay 400 maxaabiisaa laga haystaa. Ninkii siyaasadda maanta dagaal baan qaadi lahaa oran lahaa maaha. Waxaad ka garan kartaan caqligiisa iyo siyaasaddiisu halkay taagan tahay. Guul baan Axmed ugu rajeynaya dadka reer SSC iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalkana siyaasaddeeda inay wax ka bedesho aad baan u jeclaan lahaa inta aan lagu kala tegin dalkan. Adiga iyo Somali Direct TV-na aad baan idinku mahadinaya fursaddaana siiseen.
Aad iyo aad baan adigana kaaga mahad celinayaa inaad mar walba barnaamijyadeeda siyaasadeed mar aan kaga hadlayno arrimaha guud ahaan waddanka Soomaaliya iyo kuwan degaanaadkaasba aad nagala soo qayb qaadatid. Insha Allah barnaamijkayaga intaas ayaan ku gabagabayn doonaa caawa. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij ku xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.